Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed digniin kulul ayuu kasoo saaray dhulboobka sii xoogeysanaya ee magaalada caasimada ee Muqdisho ka socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inaan indhaha laga sii eegan doonin hadda wixii ka dambeeya dhulboobka Muqdisho ka socda, oo uu ku tilmaamay in sharci darro ay tahay. Beeshii caalamka ee Soomaaliya taageeraysay way kasii daalayaan. Soomaaliyana nidaam isku tashi oo ciidankeeda ay u tashanayso, amnigeeda ay u tashanayso, shacabkeeda ay u tashanayso ma jirto. Daruufaha waaweyn ee waddanka ka jira iyo madaxda siday u dhaqmayaan iyo waxa la filan karo dunida hadda marxaladda ay ku jirto waan isdul taagi doonaa. Dagaalka Bariga Dhexe wuu sii cuslaanayaa. Ninkii ahaa Trump mar kale inuu ku fashilmi doono ayay u muuqataa duulaanka uu ku qaaday Iiraan. Maalinkii sagaalaad weeraraa socda, Iiraanna way isdifaacaysaa, waxay xanuujinaysaa wadamadii Bariga Dhexe ee ka daba socday nimankii Maraykan iyo Yuhuud. Nimankii Yuhuudda ahaana waxay u muuqataa dagaalkan inay ku kala dhiman doonaan iyaguna. Ninka ahaa Donald J Trump, madaxweynaha isbedbedelka badan ee wadanka Maraykanka, halisaha dunida oo dhan ay wajihi karto haddii dagaalkan xal loo waayana waan eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay 2026. Waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aada u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Ma tahay ganacsade doonaya in badeecadda uu hayo loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee ku habboon ama adeegyada uu bixiyo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dhulboobka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda xargahu goostay. Haddii aad furto Facebooka, waxaad arkaysaa muuqaalo runtii qalbiga taabanay. Hooyo waayeel ah, aabbo waayeel ah, caruur yaryar oo isdhex daadsan gurigoodii, iyagoo arkaya katrabiil la geliyey, xitaa aan la siinin saacado, aan la siinin maalmo oo ay meesha kaga guuraan. Kuwa ugu nasiibka badan ayaa la yidhaahdaa taariikh hebel meeshan ka baxa ama saacada hebel ka baxa. Dadkii in la boobayo oo tuugonimo shaar dowladeed loogu soo xirtay waa la wada arkaya. Culimmadii kama hadlayaan, aqoon-yahankii kama hadlayaan, kama hadlayaan siyaasiyiintii, kama hadlayaan, kama hadlayaan ururadii bulshada rayid, kama hadlayaan aqoon-yahankii, kama hadlayaan oo haweenkii kama hadlayaan, oo qof walba dhibaatadu waa saameysa. Qofkii hadlana Muqdisho joog waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Waxaa lagu leeyahay dowladdii ayaa qalqalgelin ku wadaa amniga Muqdisho diidanta. Dad badan ayaa xabsiga loo dhigay iyagoo yidhi guryihiini ayaa la boobayaa, magaca dowladeedaa lagu boobaya. Gurigaaga sharci ha lahaado, yuusan lahaanin, sar ha ahaado oo dhagax ha ahaado, jiingad ha ahaado, mid cidla ha ahaado, waa laga qaadaya. Qabiilka aad doonto noqo, xilka aad doontid hore usoo qabo, maqaamkaad doontid bulshada ugu dhex jir. Fanaan oynaya la arkay, culimo oynaysaa la arkay, abwaano oynaya waa la arkay, waa la arkay hooyooyin oynaya, waa la arkay ganacsato oynaysa, waa la arkay. Dowladda Soomaaliya ma kala jecla. Waxay leeyihiin Xamar abasiib ma sii noqon karto. Waaye Xamar haddaysan abasiib noqonayn, dowladda soo lagama rabin in dadkan dib u dejin ay u sameyso, in xal ay u raadiso? Ma jirto. Dad badan ayaa kirada iska bixin kara oo gurigooda ku miir qabay, nabad ku joogay, oo hadda xaaladoodii meel xun ay gaartay. Haddii ogow, dadkan guryaha laga rarayo shilin Soomaali haddii ay haystaan waxa uma gooyo. Shilin Soomaali ma shaqeynayo, shilin Soomaali ma shaqeynayo daawadayaal. Dollar waa inaad haysataa. Marka aabaha gaari gacankooda xaguu dollar ka keenaya? Hooyada dharka soo dhaqda ee yaanyada gadda xagee ka keenaysaa dollar? Bal u fiirso, bal u fiirso waxaan ku tusay. Marka horta marxaladaasi magaalada Muqdisho maraysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka xale waa hadlay.
Mid ka mid ah beelaha Hawiye ayaa gurigiisa ugu tegay oo uu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ma sii fiirsan karno, tallaabaan qaadayna." Sheekh Shariif ilaa iyo sanadkii hore, ilaa kii kasii horeeyeen, arrintan waa diidanaa, laakiin waa awoodi waaya xitaa inuu banaanbax qabto. Waa kii lagu dili gaarayba bishii hore meeshii ahayd Mirinaayo, oo Ilaahay u badbaadiyey Sheekh Shariif. Banaanbaxaas wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka iyo dhulboobku ku saabsanaa. Welina arrintii waa taagan tahay. Banaanbixii waa la baajiyey, dhulboobkiina dowladdu waa sii wadaa. Marka dhulboobka waxyaabaha cajiib kale ee lasoo tabinaya waxaa ka mid ah nin sarkaal ah oo 20 milyan, 30 milyan oo dollar haysta, 10 sanana ciidanka aan ku jirin. Nin la taliya ah oo 50 milyan, 100 milyan ku xisaabtamaya bishii, oo weligiina meel wax kusoo barta aan la garanayn. Nin ganacsada ah oo 20 sano iyo 10 sano ka hor ahaa nin iska shiid ah oo shilin shilin ku dar wax ku raadinaya ayaa maanta milyoneer ah. Xoolahaas waa xaaraan, laakiin xaaraan iyo xalaal meeshaa maba kala socna oo say wax ku heshahay maraysa. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dhan waa barkacsan ee Muqdisho joogay. Muqdishona dhaqaalihii meel xun ayuu taagan yahay oo hoos buu galay, hoos buu galay dhaqaalihii. Dadkii meel xun bay ka taagan tahay. War guri dabaq haddii aad leedahay oo Muqdisho uu ku yaalo oo aad rabtid inaad iibsatid, cid kaa iibsanaysa malaha, sababtoo ah qofkan maanta dii uu iibsado beriyaa laga dumin karaa. Dhulkuu galay dhaqaalihi. Laakiin hadda CBB da markay warkaan oo kale arkaan, waxay ku leeyihiin: "War amniga Muqdisho diidanta ade, Muqdisho waa ammaan." War ammaan iyo gaajo maxaa isaga galay? Qofkan ammaan in la siiyo dowladda xaq buu ugu leeyahay, waxa laga baryaya maaha. In sidoo kale dowladda fursado shaqo dadkan ay u abuurtana xaq bay u leedahay oo dowladda xaq baa loogu leeyahay. Marka dadkii dowladdu shaqeynaya mushaarkooda weli aan helin intooda badan, bal ka waran dadkan kale shacabka ee gararatada ah, halkee ayay joogaan? Ganacsatadii waa cabanayaan. Guddoomiyihii rugta ganacsiga waa la bedelay, wuxuu taagan yahay: "Aniga maya, ma lay bedeli karo." Midkii cusbaa ee la keenay ganacsatadu waa kasoo horjeesteen. Adigu waan wadan marxaladda dadka ay ku jiraan iyo marxaladda madaxda ay ku jiraan ay kala duwan yihiin. Qofka madaxda ah isagaa wadani ah. Wadanimada waxaa kusoo raaca xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo qabiilkiisa, dadka ugu dhow iyo saaxiibadiisa. Inta kale shaqo kuma laha. Kuwa mucaaradka beri meesha tegi doonana midkood saasoo kale ugu dhaqmi doona. War dalka Soomaaliya malaayiin qofaa gaajaysan, daawadayaal. Waxaa gaajo loogu dhimanayaa goboladii ugu barwaaqada badnaa Soomaaliya. Baay iyo Bakool yaa ka barwaaqo badan? Waxaa lagu leeyahay abaaraa ka jirta, gaajaa ka jirta. Shabeellada Hoose yaa ka barwaaqo badan? Dad baa gaajo ugu dhimanaya. Webi maa mara, badna waa martaa. Shabeellaha Dhexe yaa ka barwaaqo badan? Hiiraan yaa ka barwaaqo badan? Mudug iyo Galgaduud yaa ka barwaaqo badan? Abaaraa laga soo sheegaya dadka inay dhibaataysan yihiin. Jubbooyinka yaa ka barwaaqo badan? Dad baa ku gaajeysan. Marka daawadayaal, horta waddankan ciqaab Ilaahay baa ku socoto, maxaa yeelay dulmigiyaa batay, ku tagrifalkii awooddaa batay. Maxaan ku dhahaa, qof kastoo yimaadan cadaalad daruu ka shaqeynaya. Dad Soomaalida iska aamusan oo cadaalad darada lagu sameeyey ku aamusan. Marka caalamkiyaa ka daalay waddanka. Waa kan Trump uu leeyahay 31-ka bisha December waxay ka dambeeyaan Soomaaliya lacag kuma bixinaya, ama ciidamadan Afrikaanta iska saara ama ha idiin joogaan. Xitaa codka veto waxaan u isticmaalayaa in ciidamadaasi aysan sii joogin Soomaaliya. International Crisis Group, nimankan la dhaho ee hay-adda xasaradaha adduunka ka faaloota, waxay iyaguna yidhaahdeen Soomaaliya dowladeeda diyaaro maaha inay la dagaalanto Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyeed markii ay maqashay Trump lacagta jartay, waxay yidhahdeen dagaalaan qaadeyna kama dambeysa. Madaxweynihi fagaara soo istaagay oo ka hor maxaa dagaal loo qaadi waayo? Madaxweynihi wuxuu ku mashquulsanaa dastuur iyo doorasho, mucaarad lasoo xiro iyo mucaarad la weeraro, qof idaacadaha ka hadlay ama baraha bulshada ka hadlay oo lasoo qabto, la xiro, la sawiro, la yiraahdo qalqalgelin amnigu qofkan waday. Marka daawadayaal, waddankan madaxda hadda joogta siday u dhaqmayaan iyo caalamka waddankan sida looga arko. Turkiya daraad wuxuu soo saaray fiisihii e visaha, electronic visaha ee wadamada sagaal wadan oo Afrikaana oo muwaadiniintooda ay ku tegi karaan wadanka Turkiga. Soomaaliya waa laga reebay. Waxaan arkayay Ethiopia oo iyaduna soo saartay oo adduunkaas oo dhan Ayay wadamo badan soo saartay. Soomaaliya inay ku jirto uma malaynaya. Kenya horey usoo saartay. Waddan marka sidaas u bahdilan ayaa qof wuxuu ku leeyahay laandheeraan ah, laandheeraan ahay, meel hebelaan kasoo jeeda. Waa run, waddankaaga wax kuu dhaama ma laha, laakiin waddanka haddii xaqiiqda aad ka sheegtidna dulmilo waa tahay. Waxaa lagu leeyahay qof hebel aad neceb tahay, qabiil hebel aad neceb tahay. Waana mid ka mid ah caqabadaha taagan ayay qayb ka tahay. Marka beeshii caalamka ee dhaqaalaha hadda Soomaaliya ay siiyaan inuu sii yaraan doona la aaminsan yahay, sababtoo ah xitaa gargaarkii dhowr jeer waa la jarto, waad ogeedeen, waa la musuq maasuqa la dhahay. Nimankan hadda Sodma waxay ka shaqeeyeen waa la fahmi waaye. Waxay leeyihiin intaasoo milyana baahan, haddana dad Soomaaliyeed oo si rasmiya loo caawinaya lama arkin, taas oo iyaduna caqabad kale ah. Dhinaca bariga dhexena markaynu fiirino, daawadayaal, ninka Trump ahaa horta mar kale wuu ku jabi doonaa dagaalkan Iiraan sida muuqata. Trump iyo Netanyahu dagaalkii horey u socday aad bay ugu jabeen, waa ku fashilmeen. Haddana tii tu ka daran inay qabsan doontaa loo arka. Marinka Hormuus maanta ciriiriyuu ku jiraa, Baabalmandab waa la xirayaa, adduunkii oo dhan crisis buu galay, dhaqaalihii dunida oo dhan ayaa wuxuu yahay mid halis ku jira. Haddana Trump weli dagaal buu wadaa, weli fawduu wadaa, weli wuxuu taagan yahay Iiraan waa inaan ka argutaa. Ilihii dhaqaalaha ee Iiraan ayuu beegsanayaa. Iiraaniyiintuna iyaguna waxay garaacayaan saldhigyadii muhiimka ahaa ee Maraykan uu ku lahaa gobolka oo dhan. Markastoo iyaga la xanuunjiyo waa markastoo ay xanuunsan doonaan nimankan Khaliijka ah ee Carabta ah. Haddaba marka sicirka nolosha dunida ayaa kor u kacaya haddii labadan marin ee Hormuus iyo Baabulmandab la xiro adduunkii. Marka ninka ahaa Trump la taliya ma dhegeystaa la yiray, cid uu amar ka qaato ma laha. Mar kastaahi dagaalyahan inuu aaminsan yahay, marka uu soo jabana isagaa leh nabadaan rabaa, haddana waa soo kala wareegaya, meeshuu kasii bilaabay. Ninkan Trump ah gudaha wadanka Maraykanka muwaadiniinta Maraykanka aad bay u jecel yihiin. Waa nin dhaqaalyahan ah, waa nin dhaqaalaha wadanka Maraykanka kor u qaada ayaa la yidhaahdaa. Laakiin dunida kale Trump lagama jecla, oo xitaa heer wuxuu marayaa saaxiibadii isaga ugu dhowaa inay yidhaahdaan: "Maya Trump, waxaad wadid annaga kuma jirni, raallina kama nihin, naga raalli noqo." Carabta hadda maanta meelay uga leexdaan ila yihiin mooye, Trump xiriirku way u jari lahaayeen, laakiin ma awoodaan. Marka dagaalka bariga dhexe iyo xog kastoo kusoo korortaba muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanida.